Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhac uu ku yimid, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Warkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in wadatashi kadib shirka dib loo dhigay 5ta bishan oo ku beegan maalintii Isniinta ee soo socota. Lama shaacin ilaa hadda sababta rasmiga ah uu shirkan uu dib ugu dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu baaqay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka inay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana shirkan diiradda lagu saarayaa arrimo ay ka mid yihiin geedi socodka doorashooyinka dalka, amniga guud ee qaranka, horumarinta iskaashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee lasii ogaa inaysan kasoo qaybgeli doonin madaxda maamulada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo khilaaf xooggan oo xilligan kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shirkan markii ugu horreysay lagu casuumay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, iyadoona la filayo inuu maanta soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lama oga in hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qaybgeli doonaan shirkan dib loo dhigay ee la qabanayo toddobaadka soo socda.